Wuxuu ii leeyahay haddaad uur yeelto adaa isku yeesha.
Uurna waa yeelatay.
Uurkiina waa yeesha.
Maxaa samaysay?
Wuxuu yiri dhaqtar intuu ii tilmaamay. Wuxuu yiri dhaqtar intuu ii tilmaamay meelahay ku yaalaan, meeshaas tag, meeshaas tag, meeshaas tag.
Oo ah iska soo tuur.
Cunuga iska soo tuuraa.
Meelaha la iskaga soo tuuro carruurta waa yaqaanaan.
Haa, waa ii tilmaamay, dhowr meel ii tilmaamay haddeer.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay ta mar ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu hore inuu daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahayna nala sii joog, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Videogana like dhac isaga sii, wix fikradaadana comment noogu reeb, kuna soo dhawada channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho waraysi Xanaan Shidane oo labadan beri social media qabsatay, part 4 aan hadeertaan daawaday, wax yaraan daawaday. Waxaan rabaa marka in aan wax yaroo falcelina aan ka dhaho Xanaan Shidane oo part 4kan ku sheegtay nin Isaaq ah oo Somalilander ah inuu gabar ku inkiray oo ay isguursadeen. Intaan muuqaalka u guda gelin, horta alxamdulilah, hargabkii aniga hadda waa ka roonahay, waa iska soo caafimaaday, waa ii jeedin, inkastoo weli aan full 100% ahayn, laakiin hadda waa roonahay. Xoogaa waxaa hartay marka Muniira jiifta, Muniiro aad u hayaa, ilaa caafiya, caafimaadka Allah baxsho. Bal waraysiga aan wax yar isla gudagalno ya.
Tegay familka waa kasoo tegay, waa noolaaday. Gabadhaydii intaana keensan aan waxaa isbaran nin. Naagta waa i baxday, markaan waa guur kaley naf iyo shaydaan la dirirtay. Guurkaas kaleeto horta anaa juus, anaa doortay.
Yes. Dad baa dhahaya, wariyaha xataa maruu dhahay waan maqlaay, waraysigay ku jirtaa, adoo dhibka ogaa soo martay, nin lugta kaa soo xiray, waxaa ogeedu rafaad soo maray, sidee haddana nin kale aad ku guursanay? Nolosha sideedaba ma ahan hal qof ama hal qof dhibu ku marsii inaad u quusatid. Laa taqnadu min raxmatil ilahi, qur'aankiis ku yiri, lama sabro weligaa. Waxa khayrka ama kuu wanaagsan inay kuu dambeeyaana laga yaabaa. Okay, gabar yar waaye, nafay leedahay, dee ma macsiyeysanay waayo qof zina maa galay haddaada guursanayn. War hal mar maan, laba mar maan, saddex mar maan, afar mar hadduu kaa hadlaabo xataa looma joojiyo. Saacadda hadday hadlaado waqtiga ma istaag mugta, mid khayr badan inuu kuu dambeeya laga yaabaa. Midkaa isfahantiin gaarigaas waa lagu dhacaa. Haye.
Oo wuxuu ahaa anigu inaan anaa doortay inaan ninkaan isguursano. Aan isguursanna ma xumee, waan isaga laftirkiisu nin weyn uu ahaa oo waayo arag oo wadankan aan teenage kusoo galay oo wadankan systemkiisa wax badan fahansan. Walaalkay oo Soomaaliya joogo oo Hargeysa joogo markaas iyo hooyadii oo Hargeysa joogto markaas ay muxuu ahay lasla wada heshiiyey.
Ninka waa nin ayada ay ka heshay, ay isjeclaadeen, ayada ay keensatay oo dooqeeda ah, maadaama kii hore ay familka ay ku dareen. Africana ma joogo, UK London isla joogaan. Meel qof lagu abusi karo oo ama gabar lagu dumin kara ma aha. Xamar ama Buulo Burdimeed Africa lugta loogu xiray ma aha. Haye.
Sidii walaalkay igu daray ninkii marka.
Haye.
Oo family walaalkay ugu daray. Marka ninkii hostelaan degay ani hostelka marka laskuma ogola inuu kala degaan oo keligaa aad lagu siinaa. Hostelka anoo degan oo iska xamaasho oo magaalada iska jiro, aan isla markiiba ninkii waxaa kusoo baxday aan inuu caruur iyo xaasas badan leeyahay.
Eber waay.
Marka hore kuma sheegin.
Marka hore ima sheegin.
Eber waay. Ragga qaarna waxaasay ku xun yihiin niyo waaba la qarinaa naaga ilmaa la leeyahay. Waxaa lagu leeyahay weligay ma guursan. Wiilan aqaana mugta saaxiibanayo, afar caruur uu leeyahay, afar gabdhuhu shukaansana. Waxay leeyihiin ilmo ma dhashay? Ilmo horta maxay tahay? Maba guursan uu ku leeyahay. Aniga ilmo la dhalo la guursado ma ka horeyso, maba guursaninba. Markaasa waxaan dhihi jirnay how Ilaahay ka cabsi, weligaa awlaadaada ha qarin. Noloshaas soo martay haddaad xaalas leedahay ha qarin, tii kugu rabta kugu raacdo, tii kalena kaa tagto. Marka rag waxaa jira waxooda qari. Aniga alxamdulillah guurur waa soo maray, laakiin awlaadeyda weligay ma qarin, ani mana qarin doono. Okay.
Marka maba aan isla noolaan wax badanba oo uu aniyo afaan kala noqo, isna meel degan yahay, ana meelaan degana.
Ko.
Wuxuu dhahay ma aan naagaan qabaa, naagaan qabaa. Marka dambe bacd Waxaan ku walaal nin naaga qaba anigu kuma jiro. Haddana marka hore imaada sheegin, marka noloshan xoogaa nice ma ahan.
Waay. Maadaama marka Xanaan aad nolol adag soo martay, waad u baahan tahay inaad fakarto ood nasato. Maxaad ugu xilatay markaan guurkan inaad gasho?
Waxaan u
Dee qofka hadduu nolol adag soo maray, ma dhammaatay noloshii? Ma dhammaatay waayihi. Gabar yar waaye, dhowr iyo 20 jir waaye, ama dhowr iyo 30 jir, ama 40 jir waaye qofka, ama 50 jir xataa ahaado. Qofka haddaa isfaham weysiin nolosha guurka uu kaa baaba, wax soo dhala ma soo dhalin, adigo noloshaada ma dhammaatay? No, weligaa looma joojin. Ka heshid hore u soco. Laakiin ninka nin wuxuu qariyaa ilmaha ya gabdhaha marka hore anano naaqa weli naag mashkuansan horta maxaan u sheegaa horta oosan ka qariya?
heshay waxaa adag noloshu, waxay adkeyd walaal. Waxaan rabay inaan familkiina horta caawiyo oo dadkii qaar kasoo dhoofiyo, gabadhaydiina dhoof way igu sugaysaa.
Sax.
Marka waxaan isiri amaad gacan labaad oo kale oo caawin aad ka hesho amaad heshaa.
Nin inaad hesho ku garab istaago.
Ha, niman Soomaaliyeed, anigu niman Soomaaliyeed oo dhaqan loo wanaagsanaa buuxa ama heshaan isdahay
Waay.
Ee adaa qaldan markii jecel uma guursan ninka. Dee waa isqiyaanay labadaba. Asna wuxuu yidhi naagii ilmo maqa wuu ka qariyey, ayadana waxay tiri nin i caawiyo familkayga iyo gabadhaydii, inaan gabadhay kasoo carartay le mogta iyadoo umula, inaan caawiyo, i garab qabto, kirada iga dhiibo, wax xuna iga dhiibo, i caawiyo ayaan u guursaday bay tiri. Dee labadiina dan ay isku qabteen dee. Ha, asagana hadduu dantu kaarabi kaa gaara, adigana danta dan waay. Dee aniga ha ku caawiya is leedahay, jecel ma arko marka danta hadday dhammaatay.
oo at least wax un kaa caawiya, xataa guriga kaa caawiya kiradiisa ama un garab ku siiya, inaan meel dego, reer noqdo aan rabay oo aan dhaqmo meel dego.
Marka inaad meel degto, reer noqotaa rabtay. Waay.
Waxaan rabay naag degan meel
Marka inaad reer noqoto ood meel degtana duruufta ku haysataa rabta inaad ka baxdo.
inaan ka baxaan rabay. Hooyadayna waxaan rabay inay ogaato gabadheedii markay xagga tagtay kama noqon, muxuu ahaye, ciyaar suuqa meel ay dhigto, naag la qabo meel degan noqoto, in dhagtay ku dhacdan waa jeclaa.
Waa qurux badan tahay.
Ha, marka
Waay.
Dee Xanaani, adigaba jecel uma guursan. Hooyaday waxaan rabay inay dhahdo gabadhaada beerta magan oo gabar wanaagsan waa, way degtay, aan u guursaday. Kow, inuu i garab qabto, kirada xataa iga dhiiba u guursaday. Dee asagana uu kaa qariyay, labadiina waa isku danaysateen.
Naagaa kusoo baxday, waa heshiin weysay.
naag soo baxay. Marka xoogaa wax yar markaan su-aalihii xataa weydiiyey, anoo xataa naagihiisa kala jecleenba, laakiin qiyaamadaasaan ka shakiyey. Shakiga xataa igama shaki bixinoo maana wuxuu dhahay maxaa isla waale dhahay magaalada naag jiira kasay taala.
Ya.
Waa dhib male, waa kala tegi karnaa, wax micnaa male, wax micnaa male miyaha? Okay aan dhahay, waa iska kay furaan dhahay.
Waay. Seed ku baratay isaga marka?
Isagana waxaan ku bartay aroos malxiiskood ahayn.
Malxiis
Markaan kuu sheegaya waa kaasa, jacayl kama dhexayn. Markaan ku dhahay, markii naagta ilmaha ay ku maqashay inuu leeyahay reer iyo caruur, ay weydiisay, wuxuu yidhi saaxiib naaga kaa badan waa qabaa, waa saxaye, sorry. Marka waxay tiri ayadan may, nin ilma iyo naag leh ma rabo, maxaa marka hore ii qaris? Dee nuu kaloo naaga kaa badan, okay, adna nina kaa badan, jecel ma yeelin awal sama. Iyada dee jeceshahay xaaskiisa, ilmihiisa way ku qaadan lahayd. Asagana hadduu jecel yahay marka hore iyagu u sheegin, ragga ma sheegaane, markii dambe uu qancin lahaa, wax walbuu sameey wuu sameyn lahaa.
ay ahaydeen?
Haa.
Malxiiskii aaba iska raacdeen.
Haa, malxiiskaan iska raacnay
Waay. Nin qurux badan ahaa miya?
xilligii, haa, laakiin hadda waqtigii waayaa ciilay.
Waay. Waay. Meesha iska baratay.
Haa, marka wuu wanaagsanaa markii aan barashadana shukaansigeeni wuu wanaagsanaa, wax dhib horta kama sheegi karo xilliyadaas. Marka waxaa dhacday ninkii inaan uur yeesho.
Marka waqti badan isku aada helin
Maya, ani wax badan, waqti badan maya, waxaan
Dee marka hore wuu wanaagsanaa, marka dambe wax qof wal marka hore wuu wanaagsan yahay, marka la qooqan yahay oo la israbo, naagtana ahaa saliid saytuunta ku kacsan tahay, asagana ay ku kacsan tahay, oo mar un ka dhanaansada is leedihiin. Dee yaa wax xun sheegaya? Qof walba intiisa wanaagsan unbuu sheegaya. Waa adi camal daan ku hel adi mar kor jecel ha, markii laakiin la isdab saaro waa dhibka markuu imaanaya.
haddaan runta iska sheego waa ahaa.
adaa desperate ahaa.
Marka waa asaguna waa iga faa'iidaystay dabcan, waddankan waa ku cusub tahay oo waa
Apotheke.
Marka adiga gabadhan Ingiriiska waa meesha ay joogto, haye.
iska tahay, waana cusub tahay oo nimanku way jecel yihiin gabdhaha cusub iska freshiga, kuwaasaa laga faa'iidaystaa, kuwaasaan kasa laga gaadaa gabdhahaas yarkaa.
Waay. Kuwa freshka laga faa'iidaystaaba. Mar walba dadkaasaa la gaadaa. Maadaama ay nugul yihiin.
Haa, kas wax badan ay moogtahay ayagu aysan ogeyn.
Aysan ogeyn. Waay.
Marka ninka sidaan waqti xataa haddaan xataa xaqiiqada kulankeenu ma ahayn waxyaaba badan oo markaa isguursana kadib is arkay. Ninka wuxuu yidhi haddaad uur yeeltan adaa isku yeeshay, haddaad uur yeelan adaa isku yeelan.
Maxaa keenay marka?
Ma filayn marka.
Maxaa keenay saas inuu hadlo?
Waa waxaan fahmi waaye. Ma xasuustaa nolosha nololaha iga hore ma aanan fahansanayn ninkii wuxuu lugta iga xiriyey. Kan haddeer weyno isaguna ma fahmin wuxuu ii leeyahay haddad uur yeeltada isku yeeshay.
Uurna waa yeelatay.
Uurkiina waa
Yacni haddii qof walbo ku xumeynaya aragtid, laba mid unbaa tahay. Adig qof walba oo ku xumeynaya haddaa aragtid, laba mid aa tahay adig: inaa qof xun tahay oo horey qalad aa u soo gashay kow, iyo inaa qof wanaagsan tahay. Ayadoo qof walba ku xumeynayo, qof walba ku dulminayo, qof walba kugu xadgudbay. Hadda ninka hore oo lagu ka soo xiri jiray dhibkuu marsiiyey waa ogeedeen ay nooga sheekaysay kow. Been waay ma dhahay waxay sheegayso, run waayna ma dhahay aniga, waayo inta ay sheegayso oo ninkaas wadankii joogo oo xanaanshadan u geystay ka badanaa loo geystaa gabdhaha Afrika joogo, ka badan waa la dulmiyaa. Ma dhahayo dulmi ma jiro, waxaa ku darta hadday rabto, laakiin waa la dulmiyaa. Hadaladeeda waraysigeeda iska hor imaad durow, laakiin arrintan 90% run ay u eg tahay, wax waa jiraan. Okay, ko laakiin hadday aragtid qof walba dulminayo, qof walba dulminayo, qof walba oo la kulmo xumeynayo, aragtid laba mid waay: asaa qof xuna oo meel laga heestaayo dulmi soo galay kow, oo laga aaraya kow, ama asaa qof wanaagsan ah oo qof walba aaminayo. Dadka wanaagsanoo qof walba aamino daacadda ah mar walba waa la dulmiyaa. Haye, ninkii labaad waaya uurka xataa ku inkiray. Kii hor gaal jecel meeno Abu kanna Isaaq waay. Ayadaa waxay dhahday lanka hadloonaya.
waa yeeshay.
Maxaa samaysay?
Wuxuu yiri dhaqtariintu ii tilmaamay meelahay ku yaallaan, meeshaas tag, meeshaas tag, meeshaas tag, Cunuga iska soo tuuraa.
Oo ah iska soo tuur. Meelaha la isla soo tuur carruurta waa yaqaanaan.
Haa, waa ii tilmaamay, dhowr meel ii tilmaamay. Haddeer aan magaaladan oo ku yaalo Sahel Central oo amba hadda wasaaradda caafimaadka maadaama u shaqeeyo aan haddeer aqaano
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Kaas marka hore jecelka ma rabin iyo guur iyo mustaqbal ina awlaad u dhashin kaamira wuu kaa danaysa, wuu kugu danaysanay bis, wuu ku rabay haa bis jirkaaga u baahnaa. Nin sabab la'aan ama wax la'aan ama dhib la'aan ama ilmo iska soo xaaq ninku dheh.
Waa
buu ii sheegay. Marka waxaan ku yiri, walaalow, imaada qasbin shalay, qasab imaada aan muxuu ahay uurkan kumaana yeelan. Marka adiga hadda kuma taalo go'aankaas, mid aniga ii yaal waay.
Hargeysa lagugu meheriyey oo tolkiisna waa joogeen, tolkaagana waa joogeen.
Haa, familkiisi, walaalkay Bashiir iyo walaalkay, hooyadii waa joogeen. Reer Hargeysa ayuu ahaa, waa Isaaq.
Waa
Magaaladanna waxaa la dhahaa muxuu ahay dadku markaan uurka lahaa, uurkii ugu soo baxay, uur ay yeeshay, hebel hebel waxnaan saas yaa la dhihi jiray.
Ina gabadhan ninka markay isguursadaan, Xanaan iyo nin hebel isguursaday mooyahay, way qabiil mar walba ay lugaha ugula jirtaa. Nin hore isoo xumeeye isguursanay, khalaas, reerkaa doontaa reerku doona ha ahaado. Ileen qofkaan xuni qabiil ma matalo. Ninka hore ku xumeeye, ku dulmiye, waxaa arag kugu sameeyey, gaal jecel ma matalo. Gaal jecel dad dhan oo sheekhi Shariif culamo caamo leh waayo, ma wada xumo. Midkaana Isaaq ma matalo, adiguna Habargidir ma matashid. Cid walba, qof walba reerkiisa ma matalo. Qof xunin naftiisa unbuu matala. Ilaa hadda waraysigan wuxuu ka dhammaan layahay Habargidiran ahaa, gaal jecel ahaa, Isaaq waaye. What is the big deal nin inaag isguursado in qabiil meesha la soo geliyo? Aniga ahaantaas aad ay igula qaldantay. Ninka dhibka ka sheegay wax walba ka dhacaan UK joogtaa, anigu kuguma inkiri karo. DNA laga qaadaya qasab asoo sanka duruna meesha la keenaya, laakiin qabiil way loogu meeraysanaya. Reer TikTok waa aqaan labadan beer gaal jeclaa la jeefay, dada qolal soo furtay oo xun xun oo Habargidir iyo gaal jecel matalina iscaynaya. Maanta Isaaq iyo waxay ka shidan tahay Habargidir. Hallow TikTok.
Hebel hebel alasha markaad qofka taqaanid iyo markaad aqoon waa kala duwanta.
marka saa inkiraya miya? Saa kugu inkiray?
Ma dhalin, ma igu dhihi jiro, wax aan anigu shaqo ku leeyahay ma.
Aad waxaan badan tahay in gabar yar oo la mehersaday ubadka lagu inkiro.
Haa. Haa, marka inta badan dhaqanka Soomaalida waxaa la yiraahdaa markay gabadhu ay muxuu ahaa ay uur yeelato, ninka qalad lama saaro, gabadha qalad kala saaraa.
Gabadha saar.
Gabadhuna qalad kama laha, iyadu waa wada leenaha qaladka adduun iyo aakhira, waa wada leenaha aniga isagu. Qofkaas labadaas qof adduunka aakhira ayaga qalad kale, aakhirana labadooda dambi ama hadday galaan aysan dambi gelin, adduunkiina ayagaa ilmahan keenay mas'uuliyaddan ayagaa.
Yacni marka aad leedahay wuu igu inkiray, ma rabo, iska soo xaaq, waxaa aragti ku sameey. Xataa waraysiga qaybtii dambe waxay ku leedahay markaan dhalay Aan wacay oon iri magacaaga aan u bixiyo. Qofa magaciisa saddexaad aqoon adiga horta sidee nin waa aqaana bani nin aad magaciisa saddexaad aqoonin canug muu dhalay adig isha? Waayo gabar saddexdeeda magacaan aqoonin ama wiilka uusan aqoon, gabar uu aqoonin magaceeda saddexaad iyo reerkeeda ma guursanaye. Waxay tii markaan dhalay waa wacay, magacaagu saddexan ii sheegan iri si aan ugu qoro gabadha, igu qoran uu yiri. What the hell is this? Nigmaa inta tagtid, inta u tagtid kuwaan dowladda oo qaabilsan DNA dii wax carruurtii qaabilsan oo socialka, anaga social dhan adig ma ahan waxaa inta u tagtid maadaada aniga uuraan leeyahay, ninkaasaan guursaday, waa kana warqadiisa, waa kana sharcigiisa, waa kana magaciisa, wuu igu inkiray. Dhegtaa la soo qoray, DNA laga qaada, markaasa xaqa aabbanimada xataa laga qaadaya mawdo. Marka UK ay joogta meesha, Africa maaha.
Caafimaadka.
Adi marka maxaad samaysay markuu ku yiri isbitaal la aadaa ilmaha la soo ridaa?
Waxaan sameeyey dhiirigelinaan ka sii qaaday, dhiirigelinaan ka qaaday.
Waay.
Waxaan ku yidhi taas lagama yaabo,
Naag nool.
maba ku tala adigaba,
Maxaa keeni kara marka ilmo uu dhalay inuu inkiro?
calashan saanan isugu sii yeela xiriir,
Muxuu kugu dhahay?
calashan saanan isku sii ma kala tegayno, like inuusan inay taariikhda usi gelinba.
Marka adiga adaa diiday yiri mar haddaad reer aad leedahay niyo kuma rabo.
Anigu waxaan ku yidhi maya, anigu waxaan ku yidhi kan caloosheeda ku jira cidna go'aanka adigu ma lihi.
Hooyo fiican waaye hadday diiday in ay canugeeda laga soo xaqo. Haye.
Hooyadii aan u sheegay.
Cadaawadda maxaa keenaya ku yirahdo ilmaha adaa dhalay?
Walaa cadowna kama ahayne, cadowtinimo kama ahayne, adugu waxaan is dhahay ku xumaysi ka tahay, maadaama mindhaa anigu aan furinkana dalbaday oo
Laakiin xumayn maaha ilmahaaga inaad inkirto, wax sahlan maaha.
waa waxa nimanka Soomaalida waa u badan yihiin naagta inay ilmaha dayacaan iyo inay inkiraan wax cusub maaha.
Waa beentaa taas. Nimanka Soomaali uma badna inay ilmo dayacaan. Qaar waa jiraan, laakiin qaar waxaa jirta wanaagsan. Qurbaa ha la joogo, waa la kala tagaa, carruurta hooyada ha haysata hadday rabto. Aabbihii asoo qurbaa joogo oo shaqeeyo, dowladdii ay ka qaado child supportkii ayay leedahay, canugaagu ma arki kartid, telefoonka ka dami, mala kulmays, haddaad dhinta xataa ma arkays. Waa la dhahaa hooyooyin xunxun oo aabbayaasha ilmahooda ka celiyaa jiro. Aabbayaal xunxun oo ayagana waxaa jira ilmahooda aan xiriirin, yes, laakiin hadhihin aabayaasha waa xun yihiin. Aabayaal wanaagsanaa jiro oo la xumeeyo. Meeqa aabbaan naqaan oo caruurtii xaaska hadday kala tageen uu shaqeeyo oo qasab ay tahay dowladdii ay child supportkii ay ka jarto oo bil walba dhiibo, haddana uusan canugiisa arkin, uusan la hadlin, aabbahana uusan rabin inuu dowlad ku dacweeyo. Waa buuxan.
Hadhowna Ilaaha qofka la mudan doono ama loo baahan doono.
Waa Ilaah og. Waay.
Ilaah dembiga qof kastana asaga Ilaahay isagaa kula xisaabtama.
Hooyaad u sheegtay marka?
Hooyaan u sheegay. Hooyo waxay tiri cunugtaada, cunugaa cunugkaa ku jira adaa dhala hooyo, saad ku dhashay adaa dhalay tiri. Gabadhaan ama wiil wax walba waa Ilaahay kuu noqdo, waa kuu duceeya anigu tiri, ducadeyda aadna ku cayshaysaa adduun iyo aakhiro, cunugaagana hayso. Hooyo saas isagaa yiri, tala ahaan u sheegay, laakiin waxaan ku rabaa inuu mar rabo inaan saas sameeyo. Maana dhib ma lahayd, nin fiican uba ahay markaa isbaranaynay, wax iska bedela ma aqanin.
Hooyaduu la hadlay, reerku waa yaqiin.
Oo isbarteen, life isku soo arkeen. Haa, bas sidii aan marka aan sidii aan uga tagnay, aan faraha uga qaaday, dib dambe isku aan arkeen isaga.
Waay.
Sax.
Marmar marka waxaa jiri jirta hadalladiisa daan dib u xasuusto, waxaa ka mid inuu dhihi jiray familkaaga waxay dhihi jireen naagtan aan waa ma ahan naag fiican ma
Yaahu.
aha, especially xaafadan ku noolaa, oo wuxuu dhihi jiray hebel iyo hebel iyo hablaaye hablaaye waxay dhihi jireen ma fiicna gabadhaan, waa iska ciyaalka xaafadda. Marka anigu reer xaafadnimo ahaan camal hadda anigu wax kuma qaadan karo.
Beertay ku jirtaa micnaha.
Marka cid walba adiga aad ay yeelan kartuu leeyahay.
Haa, cid walba marka ay yeelan kartaa.
Waay.
Waxaan ku iri qofkii la anigu oga hadda adigu taas aaminsantaan ku iri, ama waxa maskaxdaada ama qofaa ku yiri ah.
Hadday ahaatay.
Xataa wuxuu ii sheegay inay niman soo waceen dheheen naagta annaga saaxiibna ama annaga qabna ama annaga saan.
Ninka maxaa gaarsiiyey inuu dhahaa xaaska waa nimo badan tahay oo canuga aniga malihi? Fi shay sheeko walba, story walba laba waxay leedahay mugta, laba qayb. Ayada keliya dhegeysan, asagana la dhegeysto, laakiin canug qof inkiri karaan ma dhalin, waa dhalay, ma la isku qabsan karo meeshaan. DNA bac, adi malihid, yes, adi malihid, no, go. Marka ma aqaaniyo gabadhan waa Gabar yarna waay, waxa dhib ay sheegaysay soo martay. Ya magaciis maasaa diidi karab. Waxay tiri magaca ma igu qori kartid, keygaan ku qoray tiri, anay igu magaca tahay, anay igu magaca tahay. Asaga magaciisa wuu diiday, fii shay waxbaa ku jiro meesha. Marka ninka wuu shakiyey, waa dareemi kartaa, wuu shakiyey. Nin mar hadduu shakiyo markaasuu dhihi karaa ani malihi mogto, ani malihi, ani ma dhalin abo. Nimanaaba soo wacaa tiri Soomaali, nimanaa soo wacay ninkii oo yiri annagaa qoftaas iska haysan, familkaygaa dhahay naagtaas waa naaga xun, nin walbaa ninkeeda ah. Okay, anyway, waa ka xumahay wax kugu dhacay, gabar Soomaaliyeed tahay. Waraysigaa unbaa reaction ka bixinaya mogi, waxaa sheegaysa waa been ma dhahayo, waa runna ma dhahayo. Okay, inta u dambaysa ku soo gabagabaynayn. Markii saas uu ku inkiray, iska soo xaaq uu dhahay, ay diiday, hooyadeed ay u sheegtay maya la yiri, ay sidii ku foolatay dhib badan kadib, 9 bilood kadib isbitaalka ay tagtay, ay dhashay. Markay dhashay kadib waxay rabtay in canuga ay dhashay aabbaheed oo sheegtay nin Isaaqa inuu yahay in ay ku qorto magaciisa. Wax dhex mara dhegeysta marka.
Marka waxaa dhacday inaan meesha dhalashada tegay, aabaheedaan wacay.
Haye.
Gabaraan dhalay horto, aabaheedaan wacay. Waxaan ku yiri waxaan rabaa magaca gabadhaada aan kuu siinayo marab, magacaaga ii sheeg aan gabadha saddexan gabadhada aan siiyey. Wuxuu yiri anugu gabadhaan dhalay magacayga ma siinayo.
Oo saas.
Saasa. Waxaan Haa.
Tanaa ka sii xanuun badan tii hore. Waay.
Waxaan ku yiri no problem.
Okay, ma jirtaa marka?
Maanta maalin ahayn aniga dhuliyaan isugu iman. Muxuu ahay,
Marka isaga magaciisa saddex maba taqaanidba?
Maya, inta badan wadankan waxaa Magaca documentiga iyo magaca qofku waa kala duwanaan karaan.
Magacyada documentiga ku qoray ma taqaanidba?
Markastana surname-ku waa middle name-ka oo adiga ahaa kuu noqon kara cunuga surname noqon kara ama surname kale ay wada qaadan karaan. Anyway, waxaan u baxsaday anugu kii aabahay dhan magaca aabahay aan baxsaday oo Anaa isku qoray.
Adaa isku qoray?
Ina shidan weeyaan. Marka hadda shan wiil shidanaa la dhahaa.
Magacaasaa siisay?
Magacaasaan siistay.
Shan wiil shidane.
Haa.
Shan wiil magaceed runtaa wey?
Magaceeda runtaa waay.
Waay.
Okay, canuga markay dhashay, siday hadalku dhigtay, waxay tagtay meesha magaca iyo wax lagu qoray. Okay, waxay rabtay magaca aabbaheeda inay siiso oo saddexan. Ma taqaano ninkii wax uurka ku yeelo oo guursatay oo hooyadaa iyo reerkaa la xiriirayo lagugu meeriyeyba ma ogid. Sheekh markii lagugu meerinaayo meerkaagu dhacay, ninka magaciisa saddexan uu sheegay, adigana kaagaad sheegay mogta magacaa hebel hebel, adiga magacaa hebel hebel, markhaati wax walba waa la qoraa. Qofa magaciisa saddexaad aqoonna la isku meheriya? Bal iga jawaab, ila baa idinku dhaari. Xataa naaneysta qofka lama sheego marka la meherinayo. Anigoo ah Sheekh hebel hebel, waxaan rabaa inaan kugu meheriyo heblaaye hebel hebel oo aabbaheeda ama ciddeeda walaayada ay saaratay, adigoo magacaaga hebel hebel hebel, ma aha naanees buskud iyo waxaas ka bax, adigoo Maxamed hebel hebel ah, waxaasoo dhan ka bax, kugu meheriyey, raalli ma ka tahay? Allah qofka mugta magaci saddexan say ku aqoonsan weyse. Marka nin waxda naga daaniyo xanaani, aday xanaani dulqaadkaa naga dhamaynaysa. Okay, meeshay tagtay waxay tiri magaca aabaa ma aqoon, waa wacay, magacaa saddexan sheeg, gabadhaan rabaa inaan kugu qoro. Okay, wuxuu yidhi habeen iguma qortid, maalin iguma qortid, isma naqaan. Okay, magaca wuu wariya wuu fahmay meesha in xoogaa wax qaladka isdhaaf uu ka jiro, talmaar ay ka jirto. Magaciis ma aqoon miya saddexan? Markaasay tiri naaneesta iyo magaca waddanka lagu joogo isma leh. Geeraara yeedhay laba qof oo isguursado magaca aqoon maa jira saddex. Marka keygaan ku qoray bay tiri, aabihii magaciisa u bixi. Meesha ani ahaan waxaa iga soo baxay, maadaama Yurubna aan joogo, aan arkay ninka magaciisa way taqaanaa. Sida sheekada iga soo baxday, Ilaaha og wixii jiro, ayadaa rabin inay ku qorto gabadha, ma fahanti? Ayadaa rabto in hooyo keligeed camal ay ku haysato canugta. Waxaadna ku fahmaysaa wixii jira Ilaah og. Haddii ayada ay joogto isbitaalka ay ku dhashay canuga ama uurka ay leedahay, aabbihii aysan sheegin ama uusan la soconin, ama markii la dhalaxta, ayada sharciga kule magaceeda iyo sida aabbaheedu la qaataa.
Meel walbay ka jirtaa. Haddii markaas inay isqabaan, haddaysa systemka ugu jiro, haddii inay hore isu guursadeen, dowladda ay ka diiwaan gelisan yihiin, marka islaamka la isku soo guursado kadib canuga dhasha toos aabbuu u qaataa. Laakiin hadday isku qabin oo ay isku qorneen, say sheegtayna dad wax yar wada joogeed, iskuma qorneen dowladda xaggeeda, kadib ayada unbaa boos ka soo baxaysa, hooyadu ku magaca qaadana aab canug toos magaca hooyadu dabad ugu qabsa. Sweden waa saas, meel kale ma ogaani. Aabba hadduusan sharci lahayn, ko aabbahay hooyada haddaysan isku qorneen, toos hooyadu u qaadana magaca aabba, hadhow ka bedelin karaa. Marka DNA uu maraya, waxaasuu dhiibaya adreskii, baalkii, sharcigiis, wixiis waa la isku qoraa. Marka aniga maxaa meesha iga soo baxday? Ayadaa rabtay keligeed inay isku qorto. Marka waxaan dhihi lahaa nabaday. Sheekada hadda waa ogahay, reer TikTok waa aqaan ani, reer YouTube, Facebook, meel walba aqaan. Gaaljecel iyo Habargidir waa soo dhaaftay, Isaaq iyo Habargidir yaa laga dhigin. Xanaan iyo nina isku guursaday, isku dhacay. Nabaday, bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxay kula tahay adi marka nin isguursateen oo Yurub joogo maadan hayn karin magaciisa saddex? Maya, bye bye.